Urulinaya in lalahaa taalaha laga dhiso. Waxaa laga dhisayey, maxay tahay, meydkaaga dushiisii baa geed ballaadh laga dhisayey inaad taalo loo sameeyo lagu xusuusto. Ilaan weligaaba lafaad sidataay, weligaaba lafaad sidanaysaa. Adduunka intaad nooshahay laf baad urursanaysaa. Intii dad maxay tahay iswada dileen laf baad ayaad adigu sidataa, laf baad sidataa. Nin baad intaad lafihiisii ka qaaday, maxay ahayd, geed ballaadh iyo dhulkan ayaad Maraykanka ka daba tagtay. Naclaa aabaha ku yaal. Ila laf baad sidanaysaa sacsac muusaa tahay. Lafa si aad u sidataan baa iminkana geed ballaadh lalahaa maalintii dhawe taalaha lanooga dhiso lafahan ku xusuusano. Awowgaagii lafaa sitay was, awowgaabaa lafa sidan jiray. Intaad maxay ahayd adduunka taariikh kala sheegan lahayd, eed adduunka horumar gaari lahayd, eed adduunka dhinac ka raaci lahayd, baad lafay kuu xambaarsanta. Maraykan baan ka daba tegayaayo laf baan sidanayaa. Laf baad adduunka ka sidataa naayaha. Qof hadduu ciil qabo, waxaa tiri ciil baad qabtay. Qof hadduu ciil qabo, heedhe guunta garcatay, qof hadduu ciil qabo, adiga taariikh qaba, adiga ayaa ciil qaba. Hadduu qof ciil qabo oo lafasita, oo lafasita 34 sano kadib baad lafasidataa siilkooyada sagaal waalidkaaba was oo xataa isaaqii kale kaa dhigi kari laaye. Naa naga dhig lafahan, naa naga dhig lafahan oo isaaqii kale kaa dhigi kari laaye ood sidataa. Ood iminkana tiri geed ballaar dushiisa ha layga dhiso taariikhan ku xusuusto. Maxay tahay raggii bahabaraadan iyo ay iga dileen, maxay tahay reer Nuur, geed ballaar ha layga dhiso taallo aan ku dul xusuusto. Nayaahe, codka Gabiley annagaa leh. Gabiley codkooga 170 anaa iska leh. 30-ka soo haray Madigaan iyo Akisho iyo waxaa iskale Gurgure ayaa iskale. Haddaba loo fiirso, adigu hal aad ku leedahay ma jirto. Wax maxay haytay adigu taariikhood ku leedahay ma jirto. Nayaa, xoghayaha Gabiley waa inan yar oo naqan oo bahabaraadaba. Xoghayaha Gabiley naagihii Jibraa Bukor ee magaalada Heerin usoo tago dhan buu uureeyey, soo ma ogid? Xogayaha Gabiley hadda abtina waan kula hadlay, Gabiley buu joogaa, aniguna waa gurigiisa, gurigana joogo xogayaha Gabiley. Haddaba fiirso nayaa, waa gurigii aabihii, gurigana jooga, Allah u naxariistee. Iminka isagiina Gabiley buu xoghaye ka yahay, Gabiley buu xoghaye ka yaho, Gabiley buu ku maqanyaho. Naagaha maxay tay Jibraa Bukor buu uureeyaa dee ee soo Heerin tegey. Maamiyad waalanta adigaagana ku dhaho naagaha Gabiley jooga ee soo Heerin tagaa, ilante Gabiley aqala kuma lihidine, buu ku uureeyaa halkaas. Bal hadday u fiirso, anigu waxaan taariikh kuu sheegan karaa markaad adigu ii sheegato. Brofeseer ma ii sheegan kartaa? Carnin Sacad Muuse ah oo Sacsac Muuse ah oo brofeseer ma ii sheegan kartaa? Nin maxay haytay reerkiina oo taariikhdu qortay ma ii sheegan kartaa oon askari ahayn dee? Na anigu naag wax baratay, na qof wax bartuun baa ila tartami kartaa. Naag taariikhdeedu waxaan ahay anigu ka bilaabantay maxaa kaa galaya kala yaaci. Adna 91-ka ka bilaabantay. Isku taariikh ma geli karno, macaasif, isku taariikh ma noqon karno, isku meel lama geli karno. Ayaa adiga taariikhdaadu waa maxay tahay? Bastalos waa Cabdikeeshali. Bal abtirsiintii neeg waa Bastalos, waa Cabdikeeshali, waa Gunta Garcatay abtirsiintaadu. Anigana abtirsiintaydu waa maxay haytay ina hebel suldaan, suldaan, suldaan weeyaan, suldaan, suldaan caaqil bay noqonaysaa. Nayaa, ayis cunaysaa waraabe iskama celiso. Nayaa ahayn adigu ayis cunaysaa waraabe iskama celiso. Suldaankaagii baa Muuse Askari ku qayliyey oo shalay ku qayliyey oo lahaa habaarqabowna dhaaf. Ayis cunaysaa waraabe iskama celiso. Adigu kuwaaga dhexdaada soo xalliso markaad aniga maxay tahay inaad iyo abtirisaa doonayso. Laakiin anigu naag sidaadan oo kalaa taariikhna uma sheegto, umana baano, waxna uma sheegto, because waayo anu naag kaa daaweyn baan ahaa. Maya, lafta kaa weynina way ku jabisaa. Kab kaa weyn haddaad gashatana waad ku jabaysaa. Haddaba u fiirso, kab kaa weyn haddaad gashato waad ku jabaysaa. Sida adiga oo kale caawa aad leedahay adigoo taariikhdaadu 90-kii ka bilaabato, 90-kii baad ka bilaabataaye, ina askari baa tahaye. Waxa tahay ina askari ku abtirsata, maxayse baasta macaane ku abtirsataa tahay. Nayaa, Somaliland halkii aad dhigtay aad maxay tay ku hoojisay ayay maxay tay taallaa. Adeerkaa tala xume, adeerkaa saxane ee lagu wada qayliyey. Aniguna adeerkay isagoo sharaf leh, isagoo sharaf leh nayaa ayuu aayar ka dhaqaaqu maxay tay in adeerkii intuu ku bedelu kuri in adeer tartan. Adigana in adeerkaabaad cunaysaa, in adeerkaabaad cunaysaa. Anigana adeerkay Cabdiraxmaan saajin buu ku wareejiyu kuri adeer anu labadaydi jeer waan helay ee laygu talagalay, adiguna hadda tartan. Intuu idaacadda soo fadhiistay buuri saajin baan ku wareejiyey.
Adiguna in adeerkaabaad cunaysaa ood 24 saac dariiqu taagan tahay ood 24 saac gunta ka goynaysaa naya. Aniguna aayar baan saajin ku wareejiyey isagoon daalin oon dhibaatana qabinaya inaan kaa gubsanahaano oon lafa gobood leynaya oon isku hambaynanaya. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Hoosubax iyo hoosbuxu dhala. Soo baxnaya, soo bax. 14kaygii sano markaan ku dhaanteeyey baan ayaan u baneeyey saajin dee. Hadda markaasa haddana booskii kale Maxamed Cali ka tartamaya. Hooyadaadii guumaystayd was. Soo baxnaya, soo bax. Jooji koolkan iyo waxaan jooji. Waa lagu hayaa caawa, waanaad hoogaysaa yaad ba'aysaa baan kuuri. Halkaa dhinac baad u dhacaysaa, dhinac baad u dhacaysaa, dhinac baad caawa halkaa uga huleelaysaa. Waxaad tiri adigu askari ma leedahay? Wax ma dishaa? Ayaa dishaa? Idinka dhexdiina isdilayaad riiga iska ridaa, riig gees ma ka ridaa? Mayaa in adeerkaabaad u xoog weyn tahay, in adeerkaabaad cuntaa. Waxaa la yidhi doqontu waxay leedahay maxay tahay 12 indhoodo, 11 sokeeyahaday iskaga ilaalisaa. Sokeeyahagaad iskaga ilaalisaa naayaa. Bal waxaad iisoo sheegtaa taariikhda nin Samaroona nin Samaroona dilay. Nacala hooyadaa ku yaali. Adiguna 24 saac in adeerkaabaad halkaa u taagantihi. Waa in adeerkay aanu ila dhashay. Hadduu la dhashay aniga saajin wanigaa u dhiibay, Saylici waa kaa u dhiibay. Bal aabbaha adeerkaa ha dhiibo hadduu gobonnimo leey. Doqoya dhareer kale. Bal adeerkaa ha dhiibo, waa kaase. Iskuna ma weligii uu madaxtooye arkay? Ma weligii uu meel dhex gala? Taariikhda Somaliland aniga igu xusan tahay. Taariikhda Somaliland haddaanan anigu jirin maad jirteen. Qorigii baad sidan lahayd, askari baad ahaan lahayd, dilka ayaad maxay haytay lagu dilaya, marna lagu sii eriyay, lagu soo eriyayay baad ku jiri lahayd. Naya, dhegahaagan iyo fur. Taariikhda Somaliland calan maad samaysan garateen, caraf maad samaysan karateen, waxba maad barateena. Jaahilad baad ahaan lahayd, jaahilad jaahilid dhashay baad ahaan lahayd. Nayaa, dhagaha furo. Jaahilad waxaad ahaan lahayd maxay haytay Hargeysa dhexdeeda kaniisad ka dhigta. Naclaa hooyada ku yaali. Hargeysa dhexdeeda ayaad kaniisad ka dhistaa, kaniisad baad ka dhisi lahayd wallaahi. Aroortii lasoo xuso ayaad ka dhigi lahayd. Markaasaad ama ay wada lahayd ama Axmed Abiy Axmed u yeedhan lahayd. Waxaad tiri baddaadii baan bixiye, ma ku dhacdaa kee? Carar habeen keliya intaad tagta maa soo calaamadiisid naayaa. Maalintii u horreysay ee tidhi maxay tahay ixtiraaf baan ku bedelaya, adigoo been sheegaya inaad ku ceshato rabanaya doorashada lagugu fahmay baa lagu yidhi carkee niman Bahabar Muuse la yidhaha indhuhu guduudan yihiin nayaa, oo maxay haytay indhuhu saa u guduudan yihiin, idhegayso, oo Ceel Sheekh kaa qaaday nayaa, ay oo indhuhu sida u guduudan yihiin baa iskala badan oo Ilaahay mooye ummaddiisa aan aqoonin oo balxo oo kaa qaaday maxay haytay lixda gooboodna kaa qaaday, lixda goobood ee laysku haystay raggii kaa qaadee Baabar Muuse indhaha guduudnaabaa badan iskale. Iska daa marka Maxamed Casan laga yimaadee, Samaroon laga yimaadee, niman indho guduudan baa iskale oodan u geli karin baa iskale. Waa ka adeerka afku ka sheegay. Car adinkiisa ma dhex gelin karaa? Car ma u tegi karaa? Ma u tegi karaa car? Bullaxaar nimankii kaa qaaday, Bullaxaar nimankii casar kaa caraabiye, Baabar Muuse iskale meeshan. Bullaxaar ma garan halkay ku taalay. Nimankii kaa qaaday Bullaxaar ee lixda goobood kaa qaaday maya ee kaa caraabiyey baa iskale badan. Xataa awowgaa ma soo haybaysan karaa? Adigoo Sacad Muuse ihi bad ma leedahay horta aad cid siiso? Anigoo Maxamed Casaa anigu badalowya caddaan leeyahay, ta Saylac baan leeyahay, ta waxaan leeyahay maxay haytay Lughayaad, ta Bullaxaar baan leeyahay. Adigoo Sacad Muuse bad ma leed? Meel ma ka soo gashaa bad? Meel mashaarici ka soo baxda weli ma aragta? Jaahilad yahay jaahiladu dhasha nayaahe. Aniga ilama loolami kartid, aniga ilama loolami kartid, meela ilama fadhiisan kartid. Taariikh kaloo Maxamed maxaa Samaroon u tegi maayo, ta Makadoor baanan u tegayn. Makadoor anu Makadoor markaan ahay, adigu waxa taagan tahay maxay tay magaciisa aqad ag fadhidaa markaad adu Habrawal tahay. Anna markaan Makadoor ahaan ag fadhiyaa. Makadoor xataa tiisa kuu geli maayo oo waayo adigu maba gaadhidba taariikhda anu aan leeyahay, kuuna geli maayo. Maxamed Casan kugula fadhiyaa, Maxamed Casaan kugula fadhiyaa anuu oon afka kugu jabinayaa weliba. Taariikhda aan leeyahay haddaad adigu yeelan lahayd, talo maxaad samayn lahayd? Talo maxaad samayn lahayd? Bal waxaad ii sheegtaa afar nin ama saddex nin oo reerkiina ah oo adduunka gebagabeeyey. Aniga adduunka magacaygu meesha uu gaadhay markaan Maxamed Case ahay nayaahe, Soomaaliya hadday tahay anaa wax layga weydiiyaa nayaa doorashadeeda iyo dastuurkeeda. Maraykan baa aniga wax layga weydiiyaa. Jabuutidan adigu aad ka sheekaynaysanayaa La taliyihii Ismaaciil Cumar Geelaalahu naxariistay, Xaashi Cabdilaahi Qorax ee hadda dhintay, anigu ahaa naclaa hooyada ku yaali. Adduunka aniga taariikhdeeda lagaga sheekeeya, lagala sheekeeya laambareeriyada maxay tahay adduunkii taala taariikhda Maxamed Case ee tu maxay tahay Somaliland taala tu Soomaaliya taala toona ma ahanaya. Laambareeriyada adduunka lagu akhristaa. Kaasad adigu halkan iisoo dhigaysaa oday 91-kii qori sitay. Nayaahe, reer 91, 91-kiiba reerkiinu qori siteen. Annaguna waxaanu sidanay maxay haytay 1300 baanu sidanay. 1300 maalinkay taariikhdu ahayd, 1300, xataa 400 aanay gaadhin bar anigu qori sitoon ardu maxay tahay ardul Xabash ka soo taliyoon Xabashida intaan qaaday hilib qaydhin afka u geliyey. Maxaa kaa qaldan? Xabashida Etoobiya baan hilib qaydhin intaan qaaday baan afka u geliyey. Anuu hilib qaydhin baan afka ugu soo guray Xabashi. Adiguna maxay haytay waxaad maxay haytay 91-kii baa tahay taariikhdaada. Reer 91, 91-kii taariikhdaad kasoo martayna meydkoogii baad iyaad sidataa iyo lafahoogii baad xambaarsantaa, lafahoogii baad xambaarsanta. Soomaali waa iswada disho, waa iswada dugto. Markaas adigu lafa xambaarsantahay. Naclaa hooyadaadii uqdadu hayse ku yaali. Sacsac Muuse, hooyadaadii uqdadu hayse naclaa ku yaali. Lafaad sidaa u sidataa. Dad waa iswada dileen, waana la iswada dooxay. Maxay tahay mag iyo xoolatoona lama kala qaadan. Markaasaad maxay tahay adiguna sidataa lafihii afar iyo maxay tahay waxa ku 84-kii la kala maxay tahay dilay baa kuu xambaarsan. Uqdadii ay soconaysi, uqdad soconaysaa tahay. Markaas adigu lafaha iska soo dhigi lahayd. Markaas lafa kalena anu kuugu darayo maxay tahay Geed Ballaadh aad kasoo bilowdo tidhi maalintii dhawada Geed Ballaadh joognay, hala noo dhiso maxay tahay halkay lafuhu noogu aasan yihiin taariikhdooda hala noo xuso ee Cirow noo dhagax dhig, noo dhagax dhig. Tuuladan waxaan ku xusuusanaynaa lafihii lanoo dhigay berigii baanu ku aasanaynaaye, taariikhda ha noo gashee noo dhagax dhig. Aad maxay tahay kusoo dul qoranaysaa. Horumarkiina ugu weyna laydiin dhisaa waa in xabaala laydiin soo cusboonaysiiyo. Horumarkaaga ugu weyn adduunku intay dekada ka fikirayaan, ay laameeya ka fikirayaan, ay adduun ka fikirayaan, waxaad idinku ka fikirtiin tuulada noo dhagaxa dhir inaad nooga dhista taaladii aanu ku xusuusan lahayn lafaha iyagii dhintay. Balnacalaabood ku yaal eeg. Bari iyo galbeed safarkii aanu raacnay, reer waliba horumar iyo mashaariic buu ka fikirayay. Sacsac Muusena wuxuu ka fakiray maxay haytay noo dhagax dhiga Geed Ballaadh inaanu ka dhigano tuulada oohinta iyo maxay haytay lafaha dhintay inaanu maxay haytay ku xusuusanno. Bal doqonnimadiina halkeed adduun ka soo gashaan, halkeed dad ka haybsanaysaan adduunkan tegey ee tallaabsaday? Ma waxaad ku jiraysaan lafaan xusaynaana? Taariikhda anaad ii sheeganaysaa ma lafaa? Taariikhda ii sheeganaysaa ma Muuse askari ba? Taariikhdaad ii sheeganaysaa ma askarigan imika Nuux Baasta Macaanaa oo maxay tahay ciidankiisii maxay haytay habeen madow maxay tahay qabiil kala soo baxsadayba? Nayaa taariikhdaad ii sheeganaysaa maxay tahay? Taariikhdaad ii sheeganaysaa dee taariikhdaad aniga ii sheeganaysaa ma Nuux Baasta Macaanaa? Ma maxay haytay ma Muuse askari ba? Taariikhdaad ii sheeganaysaa fo halkay ku taallaa? Halkay ku taallaa taariikhdaad ii sheeganaysaa? Qarniyaan kuu sheeganayaa baan kuri qaryiniyo inaan Ingiriiskii intaan soo qaaday oo fargadabuursi aan samaystay, anigoo Maxamed Casiib fargadabuursi samaystay oon harag soo qaaday aan Ingiriiska kaga saxeexay dhun dhun dhiririm dhun dhun dhiririm. Nayaa aan Ingiriiska intaan soo qaaday harag kaga saxeexan ku uri dhulkayga kuma dhali kartid kow, fooq maxay tahay sare ood kiraysato mooye aqal kama dhisan kartid laba, maxay haytay aan u tiriyey. Nayaa adiguna taariikhdaada waa Nuux Baasta Macaane kow, Muuse 91-kii laba, askari baan ahaa saddex, bara saab la kala bedelo oo kolba gobol la geeyaan meel bara saab ka ahaa laba. Dee waayo laba askari soomaad lahayn. Dee aniguna waa anigan hayste Haaruun hayste Berbera kow, ina Xudhuun laba, Taliya Araweelo saddex, ku darnayaa Taliya Yuusuf afar. Nayaa dhacalaa hooyadaa ku yaallay askarta ku faani jirtay, adigoo sodigan askari Muuse ku faanay laba.